Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta soo dhowaada, waa mar kale barnaamij kale iyo Kista TV. Waa maalin Talaada ah, 17-ka bisha Juun 2025-ka. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay dagaalka u dhexeeya Iran iyo Israel. Waxaan eegi doonaa, insha Allahu tacaala, sababta saxda ah oo aan iyada la shaacin oo ku saabsan xilligan in ay Yahuudda ku qaado weerar qaawan dowladda Iran. Aan ku bilaaba ee waxaa lasoo warinayaa marka hore in ay dhaceen qaraxyo ay sababeen diyaaradaha dalka Israel, kuwaas oo ka dhacay caasimadda Tehraan ee dalka Iran. Qaraxyadan ayaa waxaa la sheegayaa in lagu bartilmaameedsaday meelo ay shacab degan yihiin iyo meelo sidoo kale buundooyin iyo ilo dhaqaale oo ay leedahay dowladda Iran. Waxaa dunida ay faalaynaysaa haddeer in ujeedka uu Netanyahu ka lahaa marka hore, oo sida isaga uu sheegay oo ahayd in uu bartilmaameysan doono meelaha nuclearka uu u yaallo dowladda Iran, arrin ka duwan haddeer ay ku kacday Yuhuudda, taas oo ay muujisay in dagaalkii ay ballaarisay oona ay weerarka ku tahay wax kasta oo dowladda Iran ay u isticmaasho xagga ilaha dhaqaale iyo xagga militarigeeda intaba. Waxaa qaraxyadan ay sababeen baa la yidhi in ay ku dhacaan isbitaallo. Waxaa sidoo kale ay gooyeen buundo weyn oo ku taalay Teheraan dhankeeda galbeed, waxaana sidaas si lamidana ay dhibaato ka soo gaartay oo dhaawac uu ka soo gaaray buildingka oo ay degan tahay telefishinka Iiraaniyiinta ay iska leeyihiin. Marka dagaalkii waa sii ballaartay, Yahuuddina waxay bilowday inay garaacdo meel kasta oo ay garaaci karto oo isleedahay dowladda Iiraan waxbaad ugu yeeli kartaan. Waxaa marka jawaab degdeg ah oo sidii la yaqaanayba kulul ka bixiyey dowladda Iiraan, oo iyadu u isticmaasha difaaceeda iyo weerarkeeda labadaba gantaallo xawaarahoodu uu aad u dheereeyo oo nooca loo yaqaano ballisticga iyo nooca loo yaqaano hypersoniga. Hypersoniga ayaa isaga waxaa lagu yaqaanaa in uu ka dheereeyo xawaaraha Iron Domeka, nidaamka difaaca oo ay leedahay Yuhuudda. Kaas ayaa waxaa la sheegay inuu sii laba qarxo si uu masaafo ka dheer masaafadii uu ku socday uu ku gaaro. Waxaa sidoo kale la sheegay in meelaha ay target garaynayaan ama ay bartilmaameysanayaan Iiraaniyiintu ay marka uu soo dhaafo xayndaabka hore ee Iron Domeka oo sida si fudud uu ku gaari karo. Taasna waxa ay keentay baa la yidhi in xafiiska sirdoonka Yuhuudda ee Mossad ee ku yaala Tel Aviv caasimadda la qarxiyey isaga oo ay bam ku dhufteen ama gantaal ay la haleeleen Iiraaniyiinta. Waxaa sidaas si lamida ee la sheegay in nin madax ah oo sare ay sheegatay Yuhuudda in ay dishay, oo isagu xubin muhiima u ahaa Iiraaniyiinta, laakiin wax hubin ah iyo caddayn ah lama hayo. Waxaa warka cajiibka ah keenay oo maanta dhacay waxa weeye madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in ayagu ay gacanta ku hayaan hawada iyo cirka ay iska leedahay Iiraan oo dhan. Marka waxaa su-aashaas cajiib noqotay. Hadalkan waa hadalkii uu ku hadlay Netanyahu waraysigiisii uu siiyey Fox News doraatoole. Maantana waxa ku hadlaayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Ma Maraykanka ma si toos ah buu dagaalka ugu biiray marka uu leeyahay hawada iyo cirka Iiraanba annaga gacanta ku hayna, marna uu leeyahay Tehraan ha laga guuro oo dadka waxaan kula talin lahaa inay isaga baxaan inta dhulka aan la dhigin oo la baabi'inin? Waxaa kale oo hadlay isna madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance, kaas oo sheegay isna in Maraykanku uu laga yaabo inuu qaado tallaabo dheeri ah oo uu ka qaado Iiraan, si buu yidhi loo yareeyo in ay naaxiso uraniumka iyo programkan ay wado. Marka madaxweyne ku-xigeenkiina wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa in tallaabo dheeraada aan ka qaadno Iiraaniyiinta. Madaxweynihii dalka Maraykankana wuxuu leeyahay hawada iyo cirka annagaa gacanta ku hayna. Marka iyaguma waxay ismoodeen raggii ay ishayeen Israa'iiliyiinta ahaa, mase waxay ismoodeen, mase nimankan waxay ismoodeen in dagaalkaba ay gudaha kaga jiraan? So we don't know waxa socda.
Waxaa la sheegayaa in madaxweynaha dalka Maraykanka shalay G7 uu oga soo baxay in arrinkan sidii uu xal ugu heli lahaa oo uu si xabad joojin degdeg ah u suurtagelin lahaa uu u soo baxay. Laakiin saake markii uu hadlay waxa uu sheegay in uu hawada Iiraan gacanta ay ku hayaan ayaga. So ayaga qofka qolyaha ay tahay waa garan la'ahay. Waxaa sidoo kale la sheegaya oo aad loo qorayaa sababta saxda ah oo uu Netanyahu weerarka haddeer u qaaday iyo Maraykankana uu back ugu siinayo garabka in ay tahay arrin ka duwan arrinka adduunka loo sheegay oo ah in lala dagaalamayo nuclearka Iiraan. Wararka saxda ah oo hadda la qoraayo ay tahay in Netanyahu uu ujeedkiisa uu yahay in uu ku sameeyo xukuumadda in uu ka bedelo dalka Iiraan. Waxaa arrinkanna waxaa aad iyo aad loogu soo warramayaa in arrinkan dagaalka hadda ay qaadeen, inkasta oo aan la jeclayn xukuumadda hadda jirta ee Iiraan ka jirta, haddana ay sababtay in xukuumadda ay hesho garab istaag ay ka hesho dadkeeda shacabka ah oo ku kacsanaa. Waxaa kale oo suurtagelisay baa la yidhi in xukuumadda hadda jirta sidaas si lamid a haddii hataa ay ka baxdo, xukuumad Yuhuudda jecel oo la shaqaynaysa in aan la heli doonin. Lamana hubo baa la yidhi haddii xukuumaddan la bedelo in xukuumadda dambe oo iman doonta ay heshiis la qaadan doonto qolyahan Israa'iiliyiinta ah. Marka ujeedka ugu weyn oo ka dambeeya, kadib markii uu ra-iisul wasaaraha dalka Israel uu ku soo celceliyey in Ayatullah Khumeyni la qaarijiyo, ujeedka saxda ah oo la sheegayo. Iiraan ayaa iyadu waxa ay sheegtay in ay isku diyaarinayso inay qaadi doonto dagaalkii ugu adkaa. Yuhuudda waxaa ku dhacay filanwaa kadib markii ay la kulmeen jawaabaha ay bixinayaan Iiraaniyiinta. Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay isku diyaarinayso inay qaadi doonto dagaalkii ugu adkaa iyo gantaalihii ugu badnaa ee ku dhaca ciidda dalka Israel tan iyo intii Israa'iil la abuuray oo dal ahaan meesha loo soo dejiye loo aqoonsaday. Arrinkan ayaa waxa ay ka sheegeen miidiyaha ay sida gaarka u leedahay Iiraaniyiinta. Intaa ayaa ka cusub, intaan ayaan kusoo koobayna insha Allahu tacala. Don't forget to share the video, subscribe to the channel haddaad hore noola joogtayna, like and share insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.